Meelaha fagaaraha inta calan ka mudan baan ka dhex muuqan jirayoo macno gaara ka lahaa. Ma inidba meel goostoo qabiil iigu magac daro oo laymarin habowshaa miyaan maanta mudanahay? Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamed Tahliil Rooble. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo calanka, maadaama ay doodisha Octoobar, maadaama ay tahay maanta. Anigoo sayidka fadhiya oo ka quraacanaya ayaa waxaa dhacday in uu, maxaan kura isheeg, teleefonkayga uu soo dhacay. Kadib teleefonkayga ayaan qabtay. Halkii aan moodahayay inuu qof isoo wacay ayaa waxaa dhacday in uu yidhaahdo calankii, "War waa aniga waxa ku soo wacay, waa calanka waxa ku soo wacay ee kor eeg." Kadibna kor ayaan fiiriyey oo hortayda. Kabacdi waxaan arkay calankii oo birtan qaybna ku murmuran tahay, qaybna ay, maxaan kura isheeg, birtii ka lulato. Calankii baa wuxuu yidhi, "May aragtaa? Haa, farriin dadka iga gaarsii," ayuu yidhi. Anna maadaama aan qaaday mas-uuliyaddii, waxaan go'aansaday farriinta inaan soo gudbiyo. Kolley waa ka muuqdaa magaalada dhexdeediyo meelaha wax lagu gado. Markii aan dhammaadana muddo waa surnaadaa dariiqyada magaalada. Haddii muunaddii iyo macnahaan lahaan jiray aan la imarsiinayn, maxaan dhaamaa maryaha kale? Marag miyaan ahaadaa? Meelaha fagaaraha inta calan ka mudan baan ka dhex muuqan jirayoo macno gaara ka lahaa. Ma inidba meel goostoo qabiil iigu magac daro oo laymarin habowshaa miyaan maanta mudanahay? Cakuya maangaab aragtida ka maranoo aan imarinin milgahaan lahaayo, malyuumaadka mootani midho dhalkoodii lumiye. Intii dhimatay oo calankan u soo dhimatay in taariikhdooda lagu ciyaaro maahan. Soomaaliya kor Allah ka dhigo.